Wasiirka beeraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan Baydhabo kasoo diray.
Wasiirka beeraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha. Mas-uuliyiintan oo ka kala socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Baay, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi oo gabagabada shirka la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla soo garteen.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsanaa shir aan wasaaradda beeruhu ay soo qaban qaabisay oo aan la yeelanay hay-adaha partnerka la ah ama la shaqeeya FAO, hay-adahaasoo maaragtay hay-adaha wax soo saarka la shaqeeya inta badan. Hay-adaha maanta la kulanay oo tiradooda ahayd 26 hay-adood waxay micnaha waktigan deerta ah ay ku guuleysteen muxuu ahaa tartankii FAO loo galay abuur qaybinta lacagta cashka, cash for work iyo unconditional cash wax la yidhaahdo, iyo qaybinta miraha muxuu ahaa masagada iyo geleyda iyo qudaarta, iyo meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen xiristooda kanaalayaasha iyo muxuu ahaa siday u joojin lahaayeen biyaha tirada badan leh, ama meelaha aan weli uusan ku fatahinna biyaha waraha galay si ay dadka ugu qaybin lahaayeen. Hay-adihii kusoo guulaystay iyo wasaaradda ayaa maanta shirkaan kasoo qayb galay. Waxaana ku casuumnay maamulka gobolka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumeysiga. Shirkuna wasaaradda beeraha qaban qaabisay. Runtii shirkaan wuxuu ahaa, waxaan uga hadalnay degmooyinka ay ka shaqeynayaan hay-adahani waa degmada Tiyeeglow, degmada Xudur, Waajid, Baydhabo oo shan meelood ah, Buur Hakaba oo laba meelood ah, Diinsoor oo laba meelood ah, Qansax Dheere, Marka, Qoryooley oo laba meel ah, Kurtunwaarey oo laba meel ah, Baraawe, Xudur, Qansax Dheere, Kurtunwaarey. Haddana Kurtunwaarey waa afar meel, Qoryooleyna waa afar goobood, Baydhabo oo iyadana toddoba meel ah.
Kulankan oo qaatay muddo saacado ah ayaa waxaa aada looga dooday sidii deegaanada Koonfur Galbeed wax loogu qaban lahaa. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.